Anaa ba arki nin inaag isku furana arki. Naagtaa dheeloosa, ninkan shaqaas jiraa. Anaa arki, wallahi bilah, wallahi naagta waa dheeloosa cabadii casha la'aan, casha la'aanaa la arki. Naagtii waa bil bil war isbigaan ku dheeli, wan isbigaan ku dheeli.
Laba naagaa qabay, waxay dhowaan 1xBet dartooda macnaa oo la xiray, waana furay camal.
Waa gartay.
Islaada isoo wicaan mid waatanaa kolka ku dhegeysanaya.
Midaa feekan oo iska laha u gaday habeen anagoo la fadhino oo gaday 350 ayadoo ku shubay.
Habeenkan waxba helin, $25 waa ka hela aniga, $25 waa ka helaa ilaa habeenkii 9 sacan iskuul baalka gawd iskulaynaa.
Amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu mamnuucay isticmaalka applicationka loo yaqaano 1xBet. Dowladdu waxa ay sheegtay in dalka uu mamnuuc ka yahay adeegani. Haddaba markuu amarkan soo baxay kadib, waxaan weydiinay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho siday u arkaan.
1xBet xiritaankiis waa fiican yahay, waana la wareeriyey. Lacag soo tuur, lacag soo tuur leen ku jirnaa. Eber waaye, eberaana la siisay. 1xBet la xiro, okay, waa Xasan Sheekh waa dadaale. Maya, xaaraan waaye, xaaraan waaye. Lacagta waa ilmaha waa ku shubanayaan, waa laga cunaa, wax male mustaqbal malikaas.
Sidee xaaraan ku yahay?
Xaaraan waaye, xaaraan dheelo le waay. Maxaa anaa arki dheelo, lacagaa lagu shubaa, lacagta waa la cunaa, lacagaa lagu shubaa, waa la cunaa. La xir ya.
Lacagtii cunayo.
Lacagta 1xBet cunaayo.
Waa gartay.
1xBet la joojiyo, okay waay. Xasan Sheekh waa dadaali, garab Ilaahay ku siiyo. Caruurta laba isticmaasho iyo mid abta oo adeer waaye. Adeer lacag soo tuur, adeer lacag soo tuur isugu jira. Khayr ala sii ninkaan, Xasan Sheekh waa dadaali, baarlamaankana waa dadaali, khayr ala sii, joojiye kaas.
Waa ku faraxsanaan aad iyo aad in la joojiyo, maxaa yeelay dhallinyaradii waxaa waa cunaqabateen ku noqda zaa'id. Haddana dhallinyaradii qaar waxaa arkay oo bajaaj ay leeyihiin gaday, dad waxaa arkay xaasiskooda u furay, dad waxaa arkay oo milkiilayaal ahaa lacag loo dhiibtageliye. Marka aad iyo aad ugu faraxsan in la joojiyo. Yani mar waxaa xasuustaa $700 ka hela horta. Dad guryo waaweyn ka gaar waa arkay oo ka qabta $20,000.
$20,000.
Haa, $10,000 waa arkay oo ka qabtay. Marka dad khasaare weyn kala kulmana waa arkay. Wallaahi waa lacagaha dad furanay, waa lagu soo shubaa, kadib waa geemamaa dheelay nasiibka. Geemamka in la dheelaa xoogo lacag laga qabtaa. Ciyaarta nasiib waay, 20 koox saadan hal koox kugu dhegeysa, laakiin geemamka nasiibkaa waay. Bajaaj xataa qof gada waa aqaanaa, qof oo bajaaj lacagta kirada mar walba gelinayo oo lagu qabsado waa arkay, nin xaaskiisa furo waa arkay.
Kuma farxin, waa ka xunahay inay joojiso. Aad iyo aad aan ugu naxay markay la dowladda joojisay, sababtoo ah wax badanaa ka qabsan jirnay 1xBet, naagaha xitaa ka biila jirnay. Caawada naagta ay soo wicayso waxay leeyaysaa ay furay, macnaha 1xBet waa la joojiyey. Ani meel kale kama shaqeeyo, 1xBet $1 saaraa, $100 wixii soo baxo, ma fahantay? Naagta le ka biila hadda naagta waxay taagan tahay furay taagan tahay anigow dowladda naagteena ugu dirsa wallaahi. War Soomaali shaqo ma taale, shaqo kaleento ma ahayna saaxiibo, $1 helaynaa waa saarnaa, ma fahantay? Marka waa kaa aniyow hadda laba naagaa qabay, waxay dhowaan 1xBet dartooda macnaa oo la xiray, waana furay camal.
Waa gartay.
Islaada isoo wicaan mid waatanaa kolka ku dhegeysanaya, waa yaabanaa wallaahi.
Waa gartay.
Waa ku faraxsanahay maadaama ay dowladda ee mamnuucday, maadaama oo yahay geedkaas geed xaaraan ah oo lacagta xalaasha ah ku bedelaysa xaaraan. Waa ku raacsanahay dowladda. Mid oo yani waxaa jira mootiis inoo gaday oo saaray ogaay, oo mid saaxiibkii rasmi ah oo lacagta u dambaysa maalin dhexaysa oo saaray, yani lacag mootada wuxuu ka bixiyay 2500, lacagtii oo dhan waa yani video kuwada dhameeyay saaxiibkiisa. Taasna waa yani mid aniga oo ogaay xaqiiqadeeda oo ka warhayo waay. Laakiin faa'iida saas dhah maaha. Marka oo yani 5 bir la cuno ama yani maalintii lixaad waxaa la yaabaa halaha oo ka cuno ka yar in la siiyo, oo yani asana waa kusii qanacsan yahay, asaa kusii qanacsan inuu markas yani oo saaro, yani biri shalay waa kusii siiyey, birina waa kusii doontaa camal. Ee saas aad iyo aad u dheel baalkaas in la oo yani la xiro. Anaga dowladda ku taageersanahay maadaama uu yahay mid yani ewelba oo meeshaan yani xaaraan oo qadcan ay tahay ee barnaamijka barnaamij oo mar lasoo abaabulay. Waa ku raacsanahay dowladda.
Aad iyo aadaan uga xumahay applicationkaas in la xiro. Dowladda maray dhahdo borogaraamyada qaadan aan xiraynaa, Instagramka oo kale aan xiraynaa, oo waxaan xiraynaa ee dhahdo TikTokkan xiraynaa, oo haddana 1xBetka haddee soo gashay, waxaan u malaynayaa koley dowladdu inay borogaraamyada dhan ay u socoto, waayo waxay ka mid yihiin horumarka waddanka iyo ka mid yihiin borogaraamyadan oo dhanbo ee ilbaxnimada oo jiilka hadda soo dhalanayo o dhan ilbaxnimadooda ay ka mid yihiin. Waayo dadkii hore waxaa ma yaqaanin, dadka hadda dhashtay ayaa loogu talgalay, waayo waxaan caalamka o dhanaa laga isticmaalaa. Qofka horta wuxuu dhiganaya waa $1, ma ahan qofka wax oo micnaha oo biilkiisa ama wuxuu helayo o dhan oo dhiganayo maaha. Waxaan waa wax waqtiga layskaga dhuminayo wey. Dadkaasna wax badsi ay isdhahayn, wax badsada.
Maahina khamaar misleen wax badsada oo wax badsada oo wax badsada isdhaayeen oo ma ahan oo micnaha khasaara la kulmaysin maaha. 100% waan ka helay. Markaan galaba ugu yaraan waxaan ka helaa habeenkan waxba helin $25 waan ka helaa aniga. $25 waan ka helaa ilaa habeenkii 9 saacan iskuul baalka gawd iskulaynaa. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaan ka codsanaynaa meelo kale ha ku mashquusho, waddooyinka roobabka baabi'iyo oo kale ha ku mashquusho, laakiin 1xBet-ka ka leexato. Aniga khasaara aan la kulmin way jirtaa oo waxaa anoo $10 haysto saan hal hal u dhiganayay ayaa markii ugu dambeysay halka doolar ugu dambeey aan dhigan aan dhigtay oo saacadduna ay tahay afartii barka habeennimo ay tahay aan khasaare kala kulmay. Halkii doolar $70 markuu ii geysay ayaa hal mar 70kii laga helay. Marka khasaaradaas halka habeen la kulmay bes, inta kale anaa caadiyan u faa'iidaya. Halkaas habeen waa ogola, waa buux, waa caddaan iyo madow. Horta programkan wax qof walba horta habeen walba ma helayo, laakiin aniga bahalka nasiibka Ilaahay igu beegayba waqti walba waan helay. Waxaan leeyahay haddii oo programka 1xBet-ka la xiro, meel kaloo laga galo ama program kaloo la isticmaalayo mala weynaaye ee dowladdiina taageeraan leeyahay.
Kuwani waxay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog, waxayna kaga hadleen siyaabo kala duwan joojinta application loo yaqaano 1xBet. Qaar ka mid ah waxa ay sheegeen in khasaare xoogan ay ku qabeen ayna dowladda ku taageerayaan in arrimahani la mamnuuco, halka kuwo kale ay sheegeen in ay ku noolaayeen adeegani. Sidoo kale waxay sheegeen inay noloshooda ka maarayn jireen. Hore ayaa dowladda sidaan oo kale u joojisay walow amarkaan soo fulin. Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.